Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantooy ahayd maalintii 337aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxidhaalaheeni maalinimadii shalay ee ahaa "Waa maxay maxaadh ama maxaar?" waxaa markii ugu horreysay kasoo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Maxamed Rashiid, oo isagu inoo sheegay maxaadh ama maxaar ama maxaad inuu yahay bir irbadii oo kale oo wax lagu tolo. Halxidhaalahaasna sidaas ayuu ku saxan yahay, waxaana uu Maxamed Rashiid soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed oo inuu u samayno. Tan kale daawadayaal, dadyow badan ayaa qaabka aan u qoray maxaar la yaabanaa. Daawadayaal, innagu waxaynu nahay Soomaali, af Soomaaliguna waa mergi. Haddii aan ereyga ku sheego mid aan lahjadaada looga aqoon, ha la yaabin. Halxidhaalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa maxay saabaan? Saabaan. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commenti ee mahadsanid. Madaxa maamul goboleedka dowladda Ruushku ay ka dhistay gobolka Donetsk ee dalka Ukraine waxa uu sheegay in ciidamada lagu magacaabo Wagner Group, oo ah ciidamo militari gaar ah oo ka barbar dagaalama kuwa Ruushka ahi, ay horumar weyn oo la taaban kara ka sameeyeen dagaalka ay ka wadaan tuulada Bakhmut. Sidoo kale waxaa arrintaa qiray saraakiil saro Yukraaniyiina. Markii ugu horreysay dowladda Ukraine waxay qiratay in gebi ahaanba lagala wareegay tuuladii la odhan jiray Soledar. Tuuladaas ayaa waxay ahayd goobta iyo tan ugu badan ee Yukraaniyiintu ka helaan cusbada ama milixda. Dowladda Ruushkuse 8 maalmood ka hor ayay sheegatay gebi ahaanba tuulada inay la wareegtay. Dowladaha Jarmalka iyo Maraykanku waxay isku raaceen inay Yukraaniyiinta u gacangeliyaan labadooda kaaree loo kala yaqaano Liibaarka labaad iyo weliba Abraham. Dowladda Ruushku waxay sheegtay in keenitaanka kaarayaasha la keenayaa Ukraine ay dhibaatada sii kordhinayaan oo keliya, balse aanay Yukraaniyiinta waxba tari doonin. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay inuu yahay war lagu farxo ogolaanshaha labada dowladood ee Jarmalka iyo Maraykanku ay ogolaadeen inay kaarayaashooda casriga ay Yukraaniyiinta u gacangeliyaan. Isla durbadiina waxa uu codsaday gantaalada riddada dheer iyo weliba diyaaradaha dagaalka. Madaxweynaha Yukraaniyiinta ayaa markii uu codsi ka dhammaadaba codsi kale u gudba, lamase filayo markan inay dowladaha reer galbeedka diyaarado dagaal gacanta u gelinayaan. Go-aankii dowladda Jarmalku ay ku ogolaatay inay kaaraheeda lagu magacaabo Liibaarka labaad u gacangeliso Yukraaniyiinta ayaa waxaa u gogol xaaray inay sidaasoo kale sameeyaan dowladihii horey kaaraha uga iibsaday Jarmalka. Dowladaha haatan kaaraha diyaarka la-ana waxaa ka mid ah dowladaha Poland, Spain, Finland iyo weliba Holland. Goordambo maanta ahaydna dowladda Norway ayaa sheegtay iyaduna inay kaaraha u gacangelinayso Ukraine. Reer galbeedka ayaa iyagu doonaya inay fuliyaan codsi indhawaalaba dowladda Ukraine ka imanayay oo ahaa haddiiba ay helaan 300 oo kaarayaasha casriga ah inay xoraysan karaan gobolladii Ruushku ka qabsaday. Waa siday Yukraaniyiinta la tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay u gacangelinta dowladda Maraykanku ay u gacangelinayso kaaraheeda Abraham Ukraine inay muddooyin bila ah qaadan doonto. Dowladda Ruushka waxay ku eedaysay dowladda Jarmalka siinta ay kaaraheeda Liibaarka labaad siinayso Ukraine. Waxay sheegtay dowladda Ruushku inay jirta caro hore ay dowladda Jarmalka u qabtay oo ahayd tii soo weerartay xilligii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunka. Warbixin ka soo baxday aqalka Kremlinka looga arrimiyo dadka Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Jarmalku ay damaqday dhaawac hore oo ay geysatay. Maxkamadda Xuquuqul Insaanka ee Midowga Yurub waxay sheegtay in cid walbo dacwad u qabta dowladda Ruushka haatan kadib ay dacwadeeda soo gudbisan karto. Durbadiina dowladaha Ukraine iyo Holland oo wada shaqaynaya ayaa dacwado ka dhana dowladda Ruushka maxkamadda u gacangeliyey. Dacwadahan ay kala gudbiyeen dowladaha Holland iyo Ukraine ayaa waxay kala yihiin dhibaato ay dowladda Ukraine ku eedeysay Ruushku inuu ka geystay gobollada Luhansk iyo Donetsk. Dowladda Hollandna waxay ku eedeysay dowladda Ruushka soo riditaankii ay sheegtay inay Ruushku soo rideen diyaaraddii laga lahaa Maleeshiya ee nambarkeedu ahaa MH17 sanadku markuu ahaa 2014-kii. Hay-adda dhaqanka iyo waxbarashada ee Qaramada Midoobey lagu magacaabay UNESCO waxay ku dartay dhisme taariikhi oo ku yaala magaalada Odessa ee dalka Ukraine dhismayaasheeda taariikhiga ah. Waxaase ay sheegtay dhismahaasu inuu halis ku sugan yahay, goordhowna laga yaabo gebi ahaantiisuba inuu meesha ka baxo.
Madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu si caraal ula hadlay madaxda Qaramada Midoobay oo uu ku eedeeyey inay yihiin kuwo fadhida waxba ka qaban waayey carruur 11-kii bilood oo u dambeysaba Ruushku ka guranayay gudaha dalkiisa. Arrintan ayay dowladda Ruushka hore isaga fogeysay, waxayna sheegtay dowladdaasu ciidamadeeda Ukraine inay ugu dirtay inay la dagaalamaan dowlad fadhiid oo Kiyev fadhida, balse ujeedadeeduna marnaba aanay ahayn inay gurato carruur amaba ay waxyeelayso dad rayid oo aan hubaysnayn. Duqa magaalada Kiyef waxa uu sheegay duqeyn ka timi dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen magaalada caasimadda ciidamada Ruushku inuu ku geeriyoodo ugu yaraan hal qof, sidoo kalena laba qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Maalinimada maanta ayaa la sheegay ciidamada cirka Ruushku inay duqeymo ba'an ku hayaan magaala dekedeeda Odessa oo ah magaalo ku taalla koonfurta Ukraine. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay dowladda Ukraine haatan inay u baahan tahay hub haqabtir oo aan kala go'ayn. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa booqanayay maalinimada maanta magaalada Odessa xilli magaaladaas ay duqeynayaan ciidamada Ruushka ahi. Yukraaniyiintu waxay sheegeen duqeymahan in loola dan lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay kaaraha ugu horreeya ka tirsan Liibaarka labaad inay u gacangelinayso Ukraine bisha afraad ee soo socota. Waxaana la filayaa xilligaasu inuu noqdo xilli aanay Yukraaniyiintu uba baahan kaaraha, maadaama maalinbata ka dambaysa la filayo in dagaalkii weynaa ee Ruushku ballan qaaday uu bilowdo. Dowladda Ruushku waxay sheegtay iyadu inaana mas-uul ka noqon doonin dhibaatooyinka soo gaari doona dowladaha reer galbeedka, maadaama bay tiri ay haddeer si toosa ugu lug leeyihiin dagaalka iyaga iyo Ukraine ka dhaxeeya. Galbeedka dalka Ukraine oo la moodayay isagu inuu yahay mid ammaan ah ayaa waxaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd in la shida alaarmiyada ka diga duqeymaha cirka ka imanaya. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay inuu maalinimadii maanta ahayd iska diiday wadahadal dowladaha reer galbeedka ay ugu baaqeen inuu la yeesho dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Vladimir Zelensky ayaa sheegay dagaalku inuu noqonayo mid sii socda tan iyo dalkiisa intuu ka xoreysanayo. Tan ayaa sii kordhinaysa nacayb ay dadyow Kirishtaana u qabeen madaxweynahan Yuhuudiga ah. Waxaa jira dadyow badan oo Yurubiyaan oo iyagu aaminsan in ninka Yuhuudiga uu doonayo dadka Kirishtaanka ee Yukraaniyiinta ah in dhiigoodu si macno la'aana ku daato, waana madaxweyne diidan 11 bilood oo dalkiisa dagaal ka socday inuu wax wadahadala galo, isagoo weliba og dowladda uu la dagaalamayo inay tahay dowlad guun aanu marnaba ka adkaan karin. Maalinimadii maanta ahayd ayaa la sheegay ciidamada Ruushka ahi inay in ka badan 30 gataal oo cirka ka imanaya la dhaceen magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Magaalada caasimadda ee Kiev oo keliya ayaa sheegatay ilaa iyo haatan in qof kaga dhintay, laba kalena ay kaga dhaawacmeen. Magaalooyinka kalese maaha weli kuwa sheegay khasaaraha ka soo gaaray duqeymahaas. Madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu soo dhoweeyey kaarayaasha ay ballan qaadeen dowladaha reer galbeedka ah inay u gacangelinayaan, balse waxa uu sheegay xilliga ay sheegeen inay soo gaarayaan dufcadaha ugu horreeya kaarayaashaasu in uu yahay xilli aada u dheer, waxaana uu ku codsaday dowladahaas inay soo dedejiyaan kaarayaasha. Zelenski ayaa haatan sawiranaya kaarayaasha in diyaarada loogu geeyo, inkastoo dowladaha reer galbeedka ah aanay arrintaas suuragal ka ahayn. Inta badan dowladaha reer galbeedka hubabkay siinayaan Ukraine waxay isugu geeyaan dalalka Poland ama Romania mid ka mid ah. Wixii xilligaa ka dambeeyana si tahriib ah ayaa loogu gudbiyaa dhanka Ukraine. Inkastoo daawadayaal kaare walboo la siiyo Ukraine aanay marnaba guul ka soo hooyi karin, lamana filayo kaarayaashaas iyo hubab kale oo casri oo la siiyey inay ku qabsan doonaan gobollada Donetsk iyo Luhansk oo ah laba gobol oo gebi ahaanteedaba ay kala wareegeen ciidamada Ruushka ee Ukraine. Adigase ma kula tahay daawada hubeyn walba ay hubeeyaan dowladdaasu inay dagaalkaa wax ka keenayso? Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 337aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka timid. Waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Sidoo kale muuqaalka shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.